Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam wabacd. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta kala duwan ee ay culimmadu ugu horeyso ee madashan qiimaha badan ee qaayaha badan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa labada ardaa ee maanta oo bishu ay tahay 26-kii bishii 12aad, 27-kii bishii 12aad 2020-ka, hawshii nabadaynta ee aynu u fadhinay muddada bisha Adhi Caddeeye Ilaaha inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinayna. Hadalka badin maayo, laba qodob oo keliya baan runtii odhanayaa. Kow, waxaan mar labaad bogaadinayaa sida mugga leh ee miisaanka leh ee madasha aa uga hadasheen ee aa uga jawaabteen go'aankii shalay xukuumad ahaan aanu gaadhnay ee nabadaynta labada beelood. Aqbaladii aa aqbasheen aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waana idinkula shaqaynaynaa. Hawshaasi iyo go'aankaasi wuxuu hawl iyo culays leeyahay iyo dhammaan wixii ka horreeyey ee labadan ardaa dhexdooda yaallay. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa iyadana inaad dhammaysataan oo qorshahan iyo fadhigan aad maanta u badan tihiin inaad ka go'aansataan oo aanu idinkaga tagno inaad hawshaa labada ardaa meel isla dhigtaan. Maxaa yeelay ka midho dhalintiisu waa wax labadiinna gacmood ku jira. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta haweenka leh, dhallinyarada leh, aqoon-yahanka leh, dhaqanka leh ee reer Laascaanood ee muddadii nagala shaqaynayey sidii aynu maanta u soo gaadhi lahayn ee halkan nabadgelyadu aynoogu dhammaan lahayd. Ka xukuumad ahaan waxaannu idinla qaadannay talooyinkii iyo afkaartii wanaagsanayd ee aad noo muujiseen nagulana taliseen gobolka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa sidii wax looga qaban lahaa. Tallaabooyinkii ugu horreeyeyna waa ka war haysaan, oo annagoo aan tegin baa maxaa dhahay ay xukuumaddu qaaday. Waxaana xukuumadda ka go'an ilaa heer madaxweyne in wixii laga qaban karo aan waxba lagala hadhin ee nabadgeliyo iyo horumar iyo wanaag ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inoo ilaaliyo oo inagu guuleeyo dhammaanba galladaha iyo wanaagga aynu doonayno in shacabkeenna iyo ummaddeennu aynu mas-uuliyiinta ugu nahay ay inoo hirgalaan. Walaalayaal, inagama qarsoona waxyaabaha aanooyinka iyo dhacdooyinka soo noqnoqda keena. Badanaa tala kuma timaaddo ee waxay ku timaadaa wixii oo soo bixi waayey. Hal miisaal baan idin siinayaa oo dhacdo tan oo kale ah oo laba reer isku hayaan baan ka soo qayb galay, reer dhexdii ah, laba reer maa, reer dhexdii. Ninkii ugu weynaa baan u yeedhay, nin aada u daaweyn oo aan 80 meelaha ku qiyaasay. Maxaa reerku isku hayaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaan isku haynaa magihiina lagu lahaa ayaa ninna wakhtigeedii ku bixiyeyoo hashii uu bixiyey nin kaley u saddexan tahay, ninkii hasha bixin waayeyna xeradiisay ugu saddexan tahay. Intaasaan isku haynaa. Ragga dhaqanku aad buu u fahmayaa waan malayna. Waxaynu walaalayaal iska ilaalinaynaa inaynu arrintaa Sida ay tahay dhiigga dadka muslimiinta ee dhexdeenna yaalla aynu ka dadaallo, wakhti kooban inaynu ku bixinno haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xilka golayaasha. Munaasabadeeni waa gabagabo. Iminkana waxaa rabaa inaan u yeedho wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Axmed Muumise.